Dhimanaya maalin walba wiil qaali nagu ahaan duugaynaa, macno ay ku dhimanayaan ma garan kartid. Waa siyaasiga Soomaaliyeed afkaartiisa. Halkaas soo dhawaada. Xasan 4 sano, 4 sano Xasan one day kama taageerin, one day ma taageerinin. 4ta sano caawoo kale habeenkii la doortay, anoo tusbax kun miyaa ma aqaan qoorta iigu jirto baan soo fariistay, anoo la Soomaali caaway baaba'day oo hoog ku dhacday. Hooggii habeenkii aan sheegay ilaa caawa galabtay maanta saaka ugu dambaysay wiilal Soomaaliyeed baa isku dhammaanayay. 4taa sano, 4taa sano waxaan celinayay dalkaan, celcelinayay, celshooy, qabtooy, ka dhacooy, yeelooy, ka baxooy, ka dhigooy, daasaan ku jira. Waa Ilaahay mahadiis inuu Xasan caawa i dhaafay saacado yar, 12-ka markay saa ugu istaagta habeennimo. Xasan waa faylgaroobe, eber waa dhammaatay mandate-kii uu lahaa Xasan. Dad baa xabsiyada ugu jira oo gabray ka mid tahay gabadha reeraha iyaga ah. Weligood gabdhaha waa ku saacsadaan, waa dilaan. Hadda kahorna gabadhii masaakiintahayd ayagaa dili jiray. Intii gabdha la waayi jirana ayagaa dili jiray. Gabadhayadii saas ugu tu'umay, laakiin waa xeer noo yaala. Xasanow, maalin maxkamad inaan kula tagno baad arki doontaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Annaga Sacdii Bajaaja agtayada waa ka dhimatay, ma fahamtay? Wiilasha dhalinyarada oo xiran oo habeen walba la garaacayo oo la dilayo oo la baabi'inayo oo la may garaacayana, Xasanow, ayaguna maxkamadaad ku laqaysaa. Xasan, mandate-kaagii waa dhammaaday. Maxkamad baad isku soo xaadirinaysaa. Ilaa waddankii oo dhan baad ka duusha, meel walba waa ka duusha, meel walba farahaad la gashay, meel walba waa baabi'isay, cad cagaf cagaf dad waa ku rujisay, adduunyo waa baabi'isay. Saaka dhegtaasaa lagu hayaa maanta dhegtaa inaad dhigaysad xilka. Haddaad dhigi diidda, caalamka baa lagu saarayo, maxkamadii oo dharada aan geysana lagugu furinaya. Intaasoo dhan baa lagugu haystaa, Xasan. Dalka inta dhibaato inaad noo horseedid maogi, in yar oo wanaaga kama aada shaqayn, in yar oo dalka iyo dadka u ron caawa on kugu taariikh kugu xasuusan mahayo. Caawa habeenka fayriska. Waxaan cabaya waa dhagayare, cabba dhagayaraha. Waxaan ku iri Xasan, waxaan caawa horu kac ah oo dowladnimo oo aan ka faa'iiday gafura duub ma ogi, caawa lama arko. Xasan waa tegay, isgoon. Niman baa saama jaraha ula fariistay. Geesiga, geesiga Siciid Ayeeyo baa la fariistay iyo caddaankii. Adeer dhigaa liibartaa Soomaali wax alaali waxa u qabata male. Doorashaan dhigow haaya Koonfur Galbeed, doorasho Koonfur Galbeed, doorashada aad ka dhigaysiyo aleyt maxaad uga dhigi weysay Hirshabeelle? Maxaad u nabadayn weysay dalka? Annaga Soomaali baa nahay, beenna looma sheego. Xasan caawa asagoo intaa ka yar, intaa asagoo ka yar oo loo hanjabay oo meel la fariisiiyey oo la yidhi feker buu markii dambe qaatay. Waa yahay, waa yahay, madaxtooyada xoogaa yar aan fadhiyo, xoogaa yar aan joogo, xoogaa yar aan waxeeyo. Wiilal waa baabi'een, hanti umadeed waa baabi'isay, qaranka wuxuu lahaa waa dhacday. Muqdishona waxaa la gelinayaa, Soomaali shir bay isugu imaanaysaa. Muqdishona inay caasimad u qalantay iyo in kale ayadana waa laga wada xisaabtamaya. Wartaanada dalka waa kula leenahay sida ka da aawa habrii mashxaraday, habrii mashxaraday aaw. 4 sano sanadaa loogu daray sanad. Shalay wixii la diiday, shalay kii kan ka horreeyay wixii laga diiday, caqliga sharcan cidna qaadan maysa. Baarlamaanka Soomaaliya expire buu noqday, maruu expire noqday. Maxaa kuu soo haray? Xasanna hadduu expire noqday, sanadaa lagu daray laba iyadoo lagu daro doorashada la dhigayo oo caalamkao dhan markhaati ay ka tahaa la diiday. Waxaad adiku shala diideena dadka lagu qasbi mayo, keligiina ma dhaqaaqi karo. Kuwa badana waxaad arki jiray Xasan hala daayo, Xasan waa joogaa, hala joojiyo caawo. Kuwii xabadka garaaci jira waa la joojiyo. Haddaanan ogolaansho annaga aan siina uusan ku shaqaynayn, caawa hala joojiyo Xasan mooryaan. Weliba asagoo mooryaan ah buu dalka ka baxaya Xasan, oo weliba maxkamada looga yeerayaa. Ciyaalku baabiyey, Gabadha yarta uu xabsiga inta ku qabtay, ay ku qabteen oy dharka ka dhigeen oo ay qaawiyeen oo ay garaaceen baa maxkamad, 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 maxkamad baa la isla aadayaa. Xasan expire soo ma noqonin? Dacwa hadday kow noo bilaabata marka caalamkaan kula kaashanaynaa, looyarada wadamada caalamkaan kula kaashanaynaa. Qof walba waxaan tusaynaa gabadha yarta ah gabolfadkii loo geystay, tacadigii loo geystay, dhibaatadii aad u geysatay, ayadoo waxay kuu dhinta caawa aan la arag oo ay ku tiri gabadhaadu halkaasay ka shaqaysaa oo kan kale halkaasuu ka shaqeeya. Anna xuquuq bajaaj anoo waxbarasho soo dhameeyey baan bajaajkayga xuquuqdii meelaan u raadsada, ayadoo bajaaj keliya wado oon dowlad xataa u shaqaynayn oo xaqa ummadda loo sinayn baad waxaad ku xirtay xaqayga. Aabaaba xaggee u doontaa baaba iyadoo kule dad ku xirtay, waana noo xeer. Xasan, maxkamad meelaanayn kula aadi mayno. Wiilashayadii baad kuliyadda jaalisiyaad inta ku aruurisay oo soo gurbisay baad barqacad ku gubtay. Gabadhayadiina caawa xabsigay ku xiran tahay, waana geydaa inaan boqollo naxay baad bartaa naga tustay oo ereyga annaga aan ku dhahno gabdhaha aadan xamili karin, baragga yaga iska daa. Ha gabdhaha ayagu ereyga ay ku dhahaan inaadan xamili karinin baan Xasano ku gaarsiin. Anna 4 sana halkaa kaaga dheganaa daclada albaabkaad xirtadba aan kaa daba furayay, kaad looga kusoo qabatidba warbaa beentiisa aan lahaa oo aad fashilmaysay. Saake cunugaagii tuugga ahaa iyo gabadhaadii tuugada ahayd iyo naagtaadii tuugada ahaa iyo ummadii kula shaqaysanay subaxa saakaya xaggee la kala aadaya? Dacwaa laysku amuugaya, xaggee la kala aadaya? Adaa lagu dacweynayaa, madaxa ifuran baa la dacweynayaa, madaxa ifuran baa la dacweynayaa. Virus baa laga sitiray. Madaxa ifuran baa la dacweynayaa, Mahad Salaad baa la dacweynayaa. Ciidanka aad baabi'iseen, dalka aad ku dheesheen, dadka aad baabi'iseen, intaba maxkamad baa la idinku geynayaa. Gabadha yaray kuu xiran oo caaw wax allaale iyo waxay kaa gashaa iyadoo aan la arag, xabsiga aad biyaha musqusha kaadida aad ku waraabinaysaan oo dharka ka dhiganaysaan oo insaan Ilaahay intuu ummad sameeyey diin Islaam iyo diin Kristan meel ay ku jirtaa la arag oo aad ka soo minguuriso odaga Jabuuti jooga. Maxkamad, maxkamad, Xasan, maxkamad. Ha soo kuma dhihin maxkamad. Armaad 40 sano aad joogta dadka beenta aad laqsiinaysa ay kuu shaqaysay, maantana expire baa tahay. Yaa dhammaaday. Habrihii aawe alagadayay, habrihii wejiga dadka iska gubaya aaway oo qaylo dhaaminayay oo guryaha ummadaha inta ku jira dhex fadhiisanaya lahaa indhaha ka dhacaan wixii Xasan sheega tala same, indhaha ka dhacaan dal xoreeye. Xaggay aadayaan? Dowladnimadu waa wadan ogolaasho, ma taqaanaan waxaan in la wada leeyahay oo sheer ay tahay aan isku darsanay, ma taqaanaan? Habrihii baa banaanka usoo saartay. Waxaan ummadda u qalmin oo dhan baa banaanka usoo saartay. Dowladnimada anigaa ka aniga waaye, anigaa iri, anigaa yeeray, anigaa qabtay, anigaa iri, anigaa sameeyey, aniga, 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 aniga waa dhaafi weydi. Saaka aaway sanadan la iigu dara ma lagaa keenay? Se anaa mooday maalin lagugu dari mayo, maalin adoo expire ah oo aan wax allaale iyo wax aad la joogta aan la arag baan 4 beri madaxtooyada kuu daynaynaa. Taasina waa calasaanka iyaga adoon waxba qaban karinin oo faylgaroobay. Dalkana dad baa hogaaminaya, Siciid Ayeeye iyo Sheekh Shariif iyo nimankaasaa looga dambaynaya. Maxaan ku iri? Oo doorashada dadka u dhigaya oo dowladnimada kala wadaya. Labada maamul state ee aan caawa haysan waa Hirshabeelle iyo Galmuran. Labadoodana waxbaa labadoodana doorashaa laleeya gala. Waxaad ninba mar aad tuurta ku sidanaysay anigaa iri, anigaa sameeyow haye ma ahan. Doorashaasaa loo dhigaya. Awn miya anigu Galmudugna wax ku qabay, Hirshabeellena wax ku qabay, adinkaa cuni jirteen. Otherwise ayadii baa la dhigayaa dhulka. Kii ku soo baxaya, hadduu Liibaan ku soo baxayo, hadduu Koofi ku soo baxayo, hadduu Qoorqoor ku soo baxayo, saddexdooda dhexdaa loo dhigayaa. Waxaa laleeyahay hala kala doorto. Waxaad albaab ku soo xiratid ma jirto. Hirshabeelle kan joogana qabaa'ilada meesha degan oo dhan baa la isugu yeeraya. Jilic iyo jareer waa la wada degan yahay, qabiil aan deganayn caawa male oo Soomaaliyeed. Ayagana kursiga dhexdaa loo dhigayaa. Ha wixii raba inay meeshaan ay madax ka noqdaan isku kaalayaa laleeyahay, soo xaadire. Koonfur Galbeedna madaxweynoodu waa Lafta Gareen. Anaa ka mas-uula, anigaa ka mas-uula, Hawiyaa ka mas-uula, kama noqon kartidaa lagu yiri.
Dadkaad ku duushay ayagana maxkamad baa lagugu geynaya. Waxaad ugu duusheen adiga Urdugaan, diyaaradaha Ordugaan iyo adigaa ku dulo, macnahaad ugu duusheenna waa la isweydiinaya. Xala soomayn markaan lahaa war Xasan asagaa ka waran. Xasan ummadda Soomaaliyeed boo dhan baa aamini weysay. Markaasaa kuwii Koonfur Galbeed joogay ee doqomada ahaa ay aamineen. Ninay Soomaali weyn oo dhan aamini weysay bay aamineen. Markaasay gurigoodii inta u tageen dabdabada u geliyeen. Caawa saraakiisha dhintay yaa hogaamiyey? Yaa meesha geeyey in la dilo? Ayagaa geeyey. Saaka muxuu meesha la fariistay? Anigaa ka wakiila doorashaa laga qabadow haya, anigaa ka wakiil. Se wakiil uga taa lagu yiri dad dhan oo jiro oo qoomiyad adika idinla siman. Saciid Darina shaqo dheer buu ka galay, Lafta Gareynaa la keenu yiri. Waana kaaga mahad celinayaa Saciid ayeeyow, gul iyo gobonimaan kulay iyo Sheekh Shariifba. Nimanka yiri doorashada waddankan doorashuu galay, dadkaanu doorashay dhigteen. Maxay ay toonay Lafta Gareen saacada waaye, saacadaa tiri 5 daqiiqa hadday tahay, 5 daqiiqa hadday tahay, doorasho waa doorasho, saacada iskaba daabi. Adeer ma kama noqonaysidaa lagu yiri wakiil, kamana iid baa lagu yiri. Kuwana halkaana waxay leeyihin "Ah, doorashadii waa lagu shubtay." Kii Shariif Sakiina waxaan arkaya yiri doorashada ilaa Shariif Sakiin oo Koonfur Galbeeda kugu soo celin. Ilaahay kuguma soo celiyo Koonfur Galbeed adiga iyo Aadan Garam Garam iyo nimankiina daalimiinta ah. Ilaahayba dadkaas uma keeno. Waxaan waaye uu yiri, waxaan waaye annaga waa ishubnaa Shabeellada. Kuwaan waxaa iigu daran biyomaalka ahoo lo-da ahoo isku timid oo u codaysa Shariif Sakiin. Bal maxaa idinka gala adiga codayntiisa? Macallaa idinku taale, ka fariista waddanka xaaraamiyiye. Waxa waaye doorashadii annaga baa u malaynaynaa, waa nala ka waxaynayaa, laakiin waan la arki doonaa. Waa kii shalay Koonfur Galbeed dadka maytida intuu lacagta Koonfur Galbeed ka qaata Xamar fariisanaya. Waa ninkan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, ninka halkaa faraa guntiga inta gashtay xiray oo Cismaan Caata iyo Qanyare ay ka qayliyeen weye. Ilaahay xil nooguma kaa dhiibo, xil ummad Soomaaliyeedna Alla kuuma dhiibo, mid Koonfur Galbeedna Ilaahay kuuma dhiibo. Anaa kaa habaaraya caawe adiga iyo Aadan Garam Garamba balaayal ya. War meeshaan ummaddii waa iswada aamini la'da oo Xasan caalamkii baa lala kaashanaya, markhaati looga dhigay beentiisii, isdabamaryadiisii. Hal nin iyo hal naagoo tiraada Koonfur Galbeed waa laga waay. Ha, war waxaan waa been, war ninkaan waa beenaale, war ninkaani hawdaa ka xalaala. Hal naag iyo hal nin oo yiraahda waa laga waay, waa dabagaleen. Caawa Koonfur Galbeed yaa haysta? Lafta Gareen. Sabdiga markay noqotona madaxtooyada asagaa soo fariisanaya. Beri bis unbaa idinka xigta haddii Allah awoodala uu ogolaado. Maxaan ku idhi? Beri bes baa kaa xigta. Xasana waa dhammaaday. Doorashada aad qabanaysaan marka aaway, aaway doorashada aad nimankiina waaweyn ee xilka jecele Ilaahay cabsidiisa ka doorbiday xil been ah inaad u wada ordaan? Aaway, aaway xilkii? Aawe Xasankii? Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhowow. Aawe xilkii lagu dhiibay? Xilkii la idiin dhiibay aawaye? Aawe dowladnimadii aad Xasan kusoo hogaamiseen baryo yar u haray waddankiina aad ku baabi'iseen? Aaway? Caawile anaa Koonfur Galbeed waa niman Hawiyaho, anaa ka wakiil ah. Xaggee markaa Hawiye ku noqoteen? Hawiye xaggee ku noqoteen? Noo sheega. Ilaan dhaxalkiini baa la rabaa in la idin dhaxal wareejiye oo Xasan inuu idin dhaxal wareejiye. Ilaahay ummaduhu idinku fakiyeye, maalin walbana la fakan maye. Ninkiini iyo wiilashiinina adinkaa cayrsateen. Xasanna waa beenaalihiiye. Yaa maanta maxaa idiin da'ay? Xasan mandate-kii waa dhammaaday, caalamkao dhan waa wada ogyihin, waa expire. Mandate-kii waa finish, waa dhammaaday. Haye, maanta Koonfur Galbeeday doorashada caawa la idiin naadinayay ee odagii subaglaa inta la idiin keenay Baay iyo Bakool iyo Xudur iyo Waajid ka rabay, asagoo aad u jeedaan gobolkiisi inuu ka yimid, odaga la idinku soo dhex tuuray oo beenta la idiin soo moriyey, odagii waa tegey, mandate-kii waa dhammaaday. Habarta iyo odagii Koonfur Galbeed fadhiyayow, maxaa kuu xala? Wixii waa dhammaadeen.
Xasan doorasho qof iyo coda inuusan samaynaynin, uu adinka idinla foor taabanayo, uu Koonfur Galbeed uu rabo uu yidhaahdo annagay naga mid yihiin, Hiraab bay ka mid yihiin. Meeshana waa uu ka sheegay, anaa ka mas-uulu yiri. Aaw Koonfur Galbeed marka la yiri yaa matalaya? Anigaa ka mas-uula. Doorashay ku maqanya. Doorasho gurigaaga aad ka qaban weyday oo kan aad ka qabatay muxuu yahay? Ayagaa rabay uu yiri. Markii dambena uyugaa isku duulay. Ma ogtaa lagu yiri administration iyo nidaam dhan ee dad u dhisnaa inaad baabi'isay? Uyugaa isku duulay. Aadan Garam Garam iyo Balaaki iyo Aamine Eelay iyo Fawsiyo iyo Shariif Sakiin, Xasan Eelay, maxaa kuu saaray? Ilaahay kuma daraadee Shariif Sakiin intiinaa isku duuluu yiri. Waa taallaa. Haye, maxaa idiin da'ay? Gobolkiina inaa adiga ku duusheen, Xasanna inuu yiri adig ayagii aniga i wakiisheen, anaa ka wakiil ah, oo la diiday oo la yiri wakiilka ma noqon kartid. Yaa dhibaatadaas keenay? Waxaad garan weydeen gurigiina ha burburinina. Xasan wuxuu raba gobolkan inuu inta nin meeshaan keensado ama Aadan Garam Garam uu keensado, gobolkan in la soo jaro. Waktigii waa ku dhammaaday. Intuu diyaaradaha ku ordaayo, uu sii cararayo oo soo cararayo, saaka eber taladii waa dhammaatay. Ilaahayna waa baryayna inuusan Ilaahay noo keenin annaga, inuusan Ilaahay Xasan gobolkayaga iyo dadkayaga iyo annaga uusan nagu soo jeedinna. Ilaahay baan ka barina, Rabbiga caalamiinka ah. Waska Ilaahay baan ka hoos galna, Ilaahayna waa naga aqbala. Haye, kuwa saakay wiilashoodii laga horgeeya, wiilashoodii waa ayo? Wiilka saaka la wado ee maydka ah ee sargaalka ah iyo wiilasha saraakiisha ah ee guriga inta u taga isku hordhigay oo Xasan kuwoodii intuu qarsaday kuwiina bannaanka uu soo dhigay, yaa u sabab ahaa inay dhintaan? Yaa u sabab ahaa? Xasan Eelaay, Fowsiyo Eelaay, Aamine Eelaay, Aadan Garam Garam, Balaaki, Aadan Saransoora kusoo biiray, habraa intooda kale, Xaniife Eelaay, odagii xuu ahaa Robow Eelaay, kulligiin gurigiini baa dabada dabsaa u sugtaan dhab. Maantana matalaadiinii eber. Xasanaa wuxuu yidhi anigaa ka wakiila oo adigu soo Awiye mahidaa lagu yiri, qabiilkaaga soo Awiye baa, nimankaasu soo niman Raxweyna ma ahayn. Anigaa ka wakiilo, aniga i wakiisheen. Doorashaa ka dhacoys, ayagina waa lasii jeediyo, doorashaa lagu jeediya. Waa sambuus afargeesaa loo diray. Weligay iyo allay nimanka lagu leeyahay siyaasadda Soomaaliyeed markaa usii dhabagashada, usii dhabagashad, khiyaali inay tahay waa aad fahmaysaa. Khiyaali aan waxba ka hoos jirin waa fahmaysaa. Ninka ka waran nimanka Daarood waxay arkeen Xasan 70 goor oo beenaala inuu yahay. Waa lala guriyay, 4ta sano lagama waalinin. Ha boodboodo, Puntlandaa lagu duula, intaa la mara, ciidanaa la raraa, kanaa la geynaa, baali xooftada ha wadaan. Cagaha dhulka loogu qabtay. Caalamka warqad waxaanayn lama adeegsanaynin. Warqad Axmed Madoobe iyo Siciid ayay waxaan warqad ahayn caalamka looma diraynin, because qaylada ma jecla dadkan ajaanibka, qaylada ma jecla. Wax walba waxay jecel yihiin documenti iyo record. Wax ah inay isubiyaan, inay documentiga record gareeyaan bay jecel yihiin. Warqadaa loo qorayay dhag. Xasan halkaasuu ka booday. Xasan heshiis dowladeed ma rabo. Xasanow aan heshiino ya waxaan raba ma yeelaydaan uu leeyahay. Waa laga qorayaa dhag, waa la tuurayaa. War Xasanow, waxaan sida ka da xaa kaa galay aniga iyo eersee admay ku eersee, waa la qorayaa dhag. Wadankii dhammaa keligiisa isku soo koobay. Caalamka waa la tusa inuusan qofkoo biyo uga ogolayn. Maxaa yidhi? Hal qof oo binu aadan inuusan koo biyo uga ogolayn oo hal xabo oo in la wada cuno uusan uga ogolayn, caalamkii oo dhan waa la wada tusa. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow codka shacabka baay, soo dhawow macaan badan. Inuusan u ogolayn caalamka waa la tusay. War dalka sida ka daa. Tan labaad, dowladnimadu waa shacabka. Haddayse shacabka adigu aysan ku taageersanayn, bahal walba waa ku cunaya. Xasan 500 oo qoys oo daduusa cagaf u geliyey. Koonfur Galbeed buu ku duulay, Jubbaland buu ku duulay, gobolka Gaduu ciidan isku dhex dhigay uu ku duulay. Meel uu dhaafay xaafadiisaanaa laga arkaa. Ilaa Dayniiluu ku duula, Dayniile uu ku duulay.
Maxaa idin iri? Okay, intaas uu duulayay, war maxaa ku duulaysa? War jooji, war waxaan jooji, war waxaan jooji, war waxaan xaggee u wadaa, war xaggee ku socotaa baa lagu jiri. Okay, Xasan, bal fiiri ninka intaas waraaqaha laga qorayey oo caalamka loo bandhigayey oo odaga xarunta Ibliis ka fadhiya aada garam garam uu dubbaa beenta u garaacay, baarlamaankaa ansiiyey, waa la ansiiyey, ansaa waaye, waa la ansiiyey uu ku jiray. Dadku waa eegayeen, caalamka dhan waa wada eegayeen. Okay, inay khiyaali kuwan Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay sabsabla yihiin. War ninkan Axmed Madoobe waa diiday, Siciid ayeeyana waa diiday, Lafta Gareenna caawa waa diiday. Haddaba joog hadduu raba, laakiin waa ka boda, waa diiday. War muxuu ku diiday? La isma weydiinayo. Maxaa la isweydiiye? Waa lasii ordoo, lasoo orday, waa lasii orday. Haa, habaxa ha, waa la yaab. War meeshaan maxaa ku duugan? Xasan wuxuu iska dhaadhiciyey inuu waddanka dhanba asaga keligiis uu afduub ku qabsan kara, dhakab dalka dhanba, dadka dhanba cayayaan u qaata cayayaan. Habartii Jawaar cagaqaroofay iyo tii Ingiriiska ka tagtoo kaloo nugnugla nugnug buu dadka dhan mooday. Aniga io erse, adigu xagga istaaga, adigu jooga, aniga dalka xaraash, kan kale xaraash. Waxay is yidhaahdeen nimankaanu, nimankan Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxay is yidhaahdeen marka ninkaanu waa runtiiso, asagaa dadka dhanba ay ku hoggaansamayaan. Habartu ma xisaabtamin, odagu ma xisaabtamin, ficil maxaa ka imaan kara ma aysan u xisaabtaminin, dowladnimadu xaggee ka socon la'daa uma xisaabtaminin, wiilkaaga ama gabadhaada maxaa ku dhacaya kuma xisaabtaminin. Shab aa la siiyey Xasano maandhaydkii dhammaanaya waa la mashquuliyo, sambuus afar geesaa loo diray. Waxaa leeyahay doorasho dhigta, shimbir sixir ah iyo xisbiyo meelay ka shaqeeyaan aan la aqoon baa dhab lagu siiyey. Lafta Gareen bahe may bahay bahay caqligu xisbiga Ilaah baan idinku dhaarshay, Shariif Sakiin iyo Aadan Garam Garam iyo afarta la halbaashee filada kaanooyinka dadka dooranaya xaggee joogaan? Ma dad cirka laga keenaya? War waa dhammaadeen wixii, waa dhammaadeenaa layiri, wixii waa dhammaadeen. War maandhaydku waa gabagamaya, sanadaa loogu daray. Qoladan caaw Koonfur Galbeed fadhidaa Xasan sanadka loogu dara dadkii qalqaalinaya ka mid ahaayeen. Gadgadaa kula gadoontaa ka dhacday gadgadi, qaa'in qaa'in, laba qaa'in markay iselaan, tuug iyo tuug, tuug tuug kalkaal iyo tuug markay iselaan, waa nuucaanoo kalaa ka soo baxda. Saamigoodii oo dhan bay ku waayeen. Wallaahi oo bilaah, Xasan, Ilaah baan ku dhaartay, mashruuca macnaha uu la rabay oo Koonfur Galbeed uu la rabay xaafad magaalada Muqdisho ka tirsan oo Hawiye hoos tagto, inkastaysan Xamar Hawiyaba lahaynba oo Soomaali ay leedahay, laakiin asagu caqligiisa siduu iska yiri wuxuu rabay inuu yidhaahdo nimankan Hawiya ka wakiil ah. Maxaan ku iri? Caqliga markii qofka inta la gorgoriyo la arko, ninka yiri hadda kahor maxay ahayd, minay birtahana waa laga leexaa, minay bactahana waa la bajaadiyo kale. Bac haddaad bir ahaan laydeenna waa la idinka leexan lahaa. Bacadii baad noqoteen because birtiini adinkaa lugaha qabateen. Subaxa saakaya matalaad kuma lihidin, doorashana ma jirto, waa soo afjarantay. Xaggee aadaysaa qofka Koonfur Galbeed fadhiyow? Waana lagu ogaaday. Lafta Gareenna berri Sabdiga, Sabdiga soo ma ahan, amar Ilaahay kuma darin, filaduu soo fariisanaya isagoo weliba la gelminayo. Reer Koonfur Galbeed oo dhan intay wada kaceen mashxaradda iyo alagadka u wada bay wax la keenayaa. Maxaan ku iri? Lafta Gareenow guul ayadoo laleeyahay oo ciidankiisu wiilashiisii mayalka adkaa ee dowladnimada Koonfur Galbeed jeclaa ayagoo saa u hogaaminayaan, iyo wasiiradoodii iyo afhayeenkoodii iyo maxay tole xildhibaanadoodii iyo guddoomiyahoodii baarlamaanka oo saa u kilkilmaya bay Baydhabo kusoo goosanayaan.
Waana madaxweynaha la hubo ee beesha caalamka laga hubo, waa Lafta Gareen. Habar, maxaa kuu da-ay? Ayaxtag baa la eelna reeb calooshiinina waa la arkay oo waxaa tihiin waa la arkay. Waa iska cararaysaan, ceeb iyo calool xumo. Kursi dambe u malayn maya inaad Koonfur Galbeed ka soo qaado, because waxaad u soo hogaamiseen waddankaad cadow kusoo hogaamiseen, cadow baad waddankii kusoo hogaamiseen. That's why baarlamaan dambe ama baarlamaan ay Koonfur Galbeed leedihiin la idinkuma darayo. Caawa waa kala cararaysaan. Lafta Gareen asagoo saa loo shabinayo oo Baydhabo 12-kii xalay, 12-kii xalay wiilasha Koonfur Galbeed, wiilasha iisheeg, ciidanka Koonfur Galbeed, ciidankoodaa 12-kii xalay ka dagaalamayay. Haye, ciidankoodii shalay baxay oo tegay oo laan xaba ka waxaynayn oo calooshiina ogaanayay oo Urdugan uu idiin cayriyey, Urdugan uu idiin cayriyey. Ilaan awoodaad adiku leedihi waxba kuma idin cayrin. Xasan awooduu leeyahay kuma uusan cayrinin. Dhowr iyo toban kun oo ciidan u haysta Lafta Gareen kuma aynan cayrinin, laakiin diyaarado Turki iyo Turkiyo hanjabaad kor dhigay. Turkiguna waxba yuusan annagana masaajeen. Turkiya out, Soomaaliya out, Erdogan out, Soomaaliya out, Soomaaliya Erdogan, because nin baad u gacna qabata, dad dhan baad jiritaankoodii aad ku soo duushood baabi'isay. Ha, Erdogan out, ugeeya Erdogan out, Erdogan waddanka iyaga 24 hours waa inaa nooga dhaqaajidaa. Xoog uu Xasan leey kuma imaaninin, habraa iyo odayaashii ordaygana xooggooda kuma aysan imaaninin. Diyaarad baa afka layska soo geliyey, mig iyo adduunya Bayrdaaq. Bal Bayrdaaqay maa la dagaalanto? Caligaduudku waa fadhiya. Igaartayda waay uu kuleey Xasan, igaarteenna waay, kuwaa la baabi'i ma igaarteenna waay. Haye, kuwaani maysan igaartayadii ahayn, ayaguna kuwa halkaan joogaa maysan igaartayadii ahayn. Maxaa kuwaana igaartaadii ka dhigay, kuwaana igaartaadii ka dhig waay? Wallahi buusan Xasan madaxweyne u qalminin oo in la yidhaahdo xataa madaxweynaad ahayd, wallahi inuusan u qalmin, munaasibkeedana uusan lahayn. Xasan galabte saas asagoo jira raqsanaya oo daqsi ka liita aa la yidhi inaad dhaqaajisid iyo in warqadda halkaa lagaaga saxiixa labada. Anigoo dalka iyo ciidda iyo qaranka laleh oo magac Soomaaliyeed uu ku yimidna, Xasanka dadka Soomaalida waa siin waaya. Waa horaa waxaan idin yidhi Xasan aniga iyo ninka ajaanibka ah, ninka ajaanibka ah u nugul yahay. Kii shalay meeshaan ka tegay anigu waaba la dagaalsanaa, laakiin talada wuxuu dhihi jiray hanaga geynina meelahaas, war kaalaya, war cariiqda waxaad rabtiin, war yaanaan aadin meel dheer, because qadiyadda qarannimaa dadka hagta. Xasan maxaa hagayey? Wuxuu Koonfur Galbeed caawa u yiri Raxweyn anigaa ka wakiil ah, oo caalamku ay yaabeen oo layiri see wakiil oga noqon kartaa Raxweyn? Hawiyaa wakiilka uu yiri, Hawiyaa wakiilka ah. Hay, war anaa dalkan kula leh oo dadkan Soomaaliya kuu dhiibatay. Xasan waa aamini waayey, anna duqsi buu ii arkay, laakiin ninka Ingiriiska ah iyo ninka Maraykanka ah istaag hadduu yidhahdana waa istaagaya, fariisa hadduu yidhahdana waa fariisanaya. Caawa wiilka Kenya jooga sooma usan dhihin mandate-ki waa ka dhammaaday Xasan? Sow sida ay wada qabaan oo caalamka dhan ay wada ogyihin ma ahan? Wallaahi oo bilaahi, caawa hadduu u taga Abiy Axmed kaadii wuu isku sii daynaya iyo William Ruto. Annaga markuu noo yimaadana, habartan, hooyadan masaakiinta cagafka geli, aabbahan masaakiinka cagafka geli, ummadda ha u nixin, kan kale kan kale ku mashquuli, kan kale kan kale ku dir. Kuwa Koonfur Galbeed joogana even waa tabinkaas. Siyaasi kasta oo qabiilku ay soo dirsadeenna waa tabinkaas. Kuwaygana ka dir, kuwayga, kuwayga. Gabar baa caawa xiran, madaxbay dalka kay ahaayeen. Hal nin iyo hal naago ku dhiirata waa la waayo oo tirada gabadhaa yartaa maxay u xiran tahay? Beri xabadkay soo lulaysaa, annaga haddaanu nahay reer hebel iyadoo kule. Aawa dowladnimadu? Dowladnimo aan la isla xisaabtamaynin. Ninkaan kuu fadhiyay intaasoo sano kuu fadhiyay, war maxaa dalkan ku qabatay? War maxaa dadkan u qabatay? Bal inuu idin dadka kala daadiyuu jecel yahay. Shaqsiga Soomaaliga ah oo siyaasiga ah waa dantiisa. Aakhire kama boqo, Ilaahayna kama boqo, unkiisana kama boqo, kama xishoodo. Addoommadu Ilaahay suubiyana kama xishoodo, Ilaahayna cabsi shaqo kuma leh. Maxaan cunaa weeye, maxaan cunaa?
Intaasaan anigu dalka Xasan aan daba taagnaa habeen, wallaahi oo bilaahi, damiirkaygu iyo dadnimadaydu waa diiday. Xasan hadduu idhiilaa malyan iyo malyuumaad baan ku siinaya, wuxuu walaaqanayo kaala ila walaaqay, iima diidi lahayn. Haddaan wandhay taageeri lahaa, haddaan raaco iima diidan, laakiin anigu ma raacayo. Qadiyada qarannima igu weyn. War dalkan maxaa u roon? War dadkan maxaa u roon? Kulligan dowlad baan wada rabnaa. Caawiilasha Koonfur Galbeed qoryaha isku sida ama loo sito duulaanka loogu aaday, dowladnimuu rabaa, daacad qof u ah buu rabaa. Kan caawa Galmudug jooga ee maalin walba qabiilka la isugu diray ee dowladnimada loo diidan yahay, dowladnimuu rabaa. Hadduu dowlad helo, dadku kulligood waa hooyii aabbaa wada dhalay, walaalay wada yihiin. Siyaasigii dalkan agila ah baa la la'yahay. Intaa waxaan ka qaylina inta ugu badan waxay ahayd, war dalka sidaa ha laga daayo, war dowladnimadu nuucaan ma ahan, yaanaan isku duulin, yaanaan ku duulin qof walaalkeena. Dhulboobkan dadka la barakicinaya ha la daayo. Xamar caasimadaha la tira, Xamar hadday caasimadaha la sinaanayso, afkaar ay ula sinaataa jirta. Guryaha dowladda boos dhan oo dhulka inta la qiimeeyo, dhulka meesha ugu weyn baa la qiimeyn lahaa, dadka ku jira magacyadoodaa la qori lahaa, China loo yeeri lahaa ama ku Turkiga muxuunkaa loo yeeri lahaa. Intaasoo building bartaana laga dhisaa la dhihi lahaa. Dadka dhan ee ku jira xeryaha dowladeed ku jira oo dhan, mid walba kirana waa laga qaadi lahaa. Kaan shaqaysana lacag yar oo taxiyaa laga qaadi lahaa, kii shaqaystana lacag kiraa laga qaadi lahaa. Saddex saddex qol, afar afar qol. Annagaba guryo dowladeedaan degannahay. Wadamada aan joogno dowladu guryay leedahay degannahay. Buildingka ugu dheeraan deganahay markii saa loo fiiriyo, inta iga soo horjeeda waa guryo dowladeed. Kii shaqaystana mishaarku wuxuu bixiyaa, kiraduu bixiyaa. Kii aan shaqaysanna waa la kabaa, kirada waa laga dhiibaa. Okay, sartaan inta la dhiso oo odagaan Ordugaano annaga diyaaradaha lagu baaxsanayo loo yeero oo saraha la dhiso oo intaa loo waxeeyo oo qabiil loo fiirin oo dadka magacyadooda iyo intay ka koobayn iyo intay qoys yihiin la fiiriyo, maa la dejiyo dhulka? Intii kalena asagaa banaanaan lahaa. Sartaani bilic qurxoonay dalka usoo siyaada, laakiin hooyo masaakiinan cagafsaa u gelinaya, magac bay aniga ila sheegataa. Ada sometime markaad dadka cadaanka u tagtaan ama ajaanibka u tagtaan, annaga Hawiye haddaan annagaa ka mas-uula dadka leedihiin. Kan aad barakicinayso Hawiye ma ahayn. Jirac iyo jareer wax allaale iyo wixii Soomaaliya guryo ku lahaa oo hanti umadeed ku lahaa, kulligood waad barakicisay. Caqli kuma aadan darinin. 500,000 oo qoys kor waa u dhaafeen dadka la barakiciyey oo guryahooda la barakiciyey. Hay, waxaa lagu leeyahay bilicda Xamar, bilicda Xamar ma guriga inta la baneeyo oo hotel uu nin ka dhisto oo asaga keligiis uu dego baa bilicda magaalada Muqdisho soo celinaysa? Mase bilicda magaalada Muqdisho waxaa soo celinaysa maskiinkana guriha loo dhiso? Aw ganacsada xagga joog. Ani muhiimka waxaan siinayaa shacabka Soomaaliyeed. Qoladuu doonta ha u dhasho, jilciyo jareer midkuu doona ha u dhasho, Soomaali baan muhiimadda siinaya, maatadaan muhiimadda siinaya, aabbaha cuuryaanka iyo hooyada cuuryaanka iyo dadkan aan awlaada lahayn baan muhiimadda siinaya, cunugan agoonka ah baan siinaya, hooyadan masaakiinta ah oo ninkii intuu ilmaha ka dhalay banaanka taagan maxaa u xalahan anigu muhiimadda siinaya. Ma siinaya anigu nin qadeeyo bariiska haysta, ma siinaya muhiimadda, laakiin waxaan muhiimadda siinaya dalkan iyo dadkan. Ha, waxaa la igu soo tuurayaa fayraskii. Koonfur Galbeed baa la tegey, dhulka ugu weyn bisaa la calaamadeeyey. Okay, sidii oo kalea loo dhisay. Turkiga unbaa lagala xisaabtami lahaa, ilaa Puntlandaa la gaarsiin lahaa. Dadku inay helaan hoy ayagu ay leeyihiin, dowladduna kira ay ka qaadato, kii aan kira lahayna free uu ku deganaado. Okay, laguna xisaabtamo, nadaafadiisana laga shaqeeyo, buildingkaa laga shaqeeyo sida caalamka ay u nool yihiin. Laakiin gurigaanaan cagaf gelinaya magaalada Muqdisho bilicdeeda adasantahay waxaan ka gadaya odaga Hormuud baan ka gadaya, waxaan ka gadaya in hebel adoon Xasan oo magacyadiisa uu ku qoran yahay baa nin ganacsadaa soo magacaabaya. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel aa laga gadaya hebel. Ummadda canshuurteedii buuna guryaha ummadda ku dhacay. Asagii odaga Hormuud jooga baa hantida ummadda Soomaaliyeed dhacay iyo hebel adoon. Hay, bilicda magaalada waa la waxaynaya, hoteelaa laga dhisay dan guud oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay ah, hoteel laga dhisayaa. Iskool ummad Soomaaliyeed ay waxbarasho ay ku lahayd baa hoteel laga dhisayaa, hoteelaa laga dhisay. Dhul dowladeed hoteelaa laga dhisay. Hoteelada beriyaa seexanaya, yaa degaya hoteelada? Yaa degaya? Lacagta ha la sameeyaa li lama samayn karo, waa la diidaya, ayagii baa diidaya. War magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho nimanka jooga dowlad ma rabaan. Anaa haddeer cod dheer ku leh, shacabka Soomaaliyeedu ma rabaan dowlad. Muqdilo inta laga tago oo Soomaali shir meel isugu timaado oo Siciid Ayeeye Axmed Madoobe ay shir noo qabtaan, Soomaaliya ha isugu yeeraan. Magaaladan lama wada leh. War nin dhanaa wuxuu gadanayaa Hantidii ummadda Soomaaliyeeda lagu leey waa gatay. Isbartiibo aad ogtihiin inta hoteella ku tiilay, inta wax ku yiilay baa waxaa lagu leeyahay shaksi baa gatay. Okaya, marka waa yahay ninka ile aniga ganacsadaan ahay ile ee iigu sheekaynaya shiiqa baan ahay. Ilaah baan idinku dhaarshay, hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay siduu ku gadan karaa oo mid dhintii mid nool ay wax ku leeyihiin? Adikaan idiin dhiibaya. Aawa dowladnimadu? Waxa noocaasa baan dad u dhiibanay. Markuu adduunkii uu jajabsaday baa Koonfur Galbeed la aada marka iyo beerihii. Halkan hala soo jiido, kan kale hala soo qabto, midkan kale hala qabto, aryaa Baydhabo dhul ha laga raadiyo. Hal ari ari dhalay oo aan dugaag ah oo aan dowladnimo haykalkeed waxba ka aqoonin oo shalay reewadamiyi ahaa baa waddankii ku yaacay, ilaa gurigoodii la bililiqaystay oo hantidoodii la bililiqaystay oo gabdhahoodii la fuulay oo dowladnimadii inta loo diiday caawa eber ay ka taagan yihiin, ayagu isku diideen. Ninka kusoo duulaya, war adigu gurigaa leeda, gurigaaga aad maa la yidhaahdo. Waddanku waa 4.5, qabiil baa loo wada fadhiyaa. Adeer, aniga qabiilkayga igu diri maysid, orgurigaa aad maa yidhaahdo ma dhahayo. Ay habartaa soo horkacaysiiya odaga, because xaaraanta markaad cuntid iimaankaa kaa tegaya. Ilaahay kuguma talagelin xoolo yatiimeed oo masaakiinuleeda intaad cuntid inaad harsatid oo hayatid. Ilaahay wuxuu yidhi ha cuninina, waa nooga digay. Aayadaha Qur'aankaabaa nooga digay inaanan xoolaha masaakiinta dadka ay leeyihiin oo dadka ducufadu ay leeyihiin inaan xoolahooda la cunin. Nin xoolihii ummadda cunay ee aan u xisaabin kan maskiinkan aan u xisaabin ee welfaya adiga kugu soo dhex dhacaya, dabaqya dhistay ee xaaraan ka naaxay aa soo ordaya. Marka maxaan ku iri? Koonfur Galbeed oo kalaa ka dhalanaysa, matalaad la-aantoodii baa ka dhalanaysa. Uu yidhahdo Xasan anigaa ka wakiila, waa la yaaba. Ummaddu xataa waa yaabta, wallaahi dadkii meesha isugu yimid xataa waa yaabeen. Maadaa ka wakiila lagu yidhi? Ah, see wakiil oga taha lagu yidhi? Hawiyaa wakiil ka ah camal weyn. Hiraab, weliba Hiraab. Hawiye maxaan ulay? Hiraab. Siciidani waa diideen iyo ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Shariif. Dadkaas waxaa li waa dad matalaad lahaa, waddankoodiina waa lagu duulay, waana ogyihiin caddaanku in lagu duulay, because meel walba warqadaan saas u dhigaynay ummadda Soomaaliyeed ay ugu daadanaysa, safaarad walba loo daadanayo in dad gurigooda inta loo tagay, administrationkooda iyo nidaamkooda, oo gabdhahooda la xoogayo, la dilayo, oo moobilada laga guranayo oo la bililqaystay. Odaga Hormuud anteenuu ku leeyahy, ayaguna hal anteena waa samaysan waayeen. Anteenuu ku leeyahy. Markay wax dhacaan waxa la yidhahda dabka u dami, waa damiyaa. Marka kalena waxaa la yidhahda dabka u shid. Doorashada xuntaa iyo markay meelaha is istaagayaan dabkaa loo sii daayaa. Marka kale la arka dagaal inuu socdana liifadaa loo damiyaa oo gabdha la xoogaa la bililaqaysanayo, guryahoodii bay dhacayaan. Yaa xadee marka? Adigii la isxadaya. Lama rabo inay dowladu ka dhalato, laakiin kor kale lama rabo inay baaba'do, laakiin waxaa la rabaa mid wixii la rabo laga samaysan kara in la keeno. Dadka inta caqligala caawa xabsiyaday ku wada jiraan. Wiilasha dhalinyaradoo dhan caawa xabsiyaday ku wada jiraan. Gabadha yartaada xabsigay ku jirtaa. Maxay u xiran tahay? Fiirada dheer baa la diiday. Qofba qofku ka fiiro dheer yahay xabsi buu mutaysanayay. Maxay ahayn marka nimankaan? Ma dowladaan ku tilmaami karna marka? Jawhaladaan meesha isugu timid ma dowladaan dhihi karna mise dowladaan dhihi karnaa? Caalamkiiba xataa nala yaabay. Hooyo qaxaysa, aabba ooyaya, idaacadii iyo weliba saasay tahay, weliba la garaacayay, uu hebel Mahdi uu garaacayay, Macalin Mahdi uu dadka garaacayay. Macalin Mahdi oo adna caawaa kaa dhammaatay. Telefoon dambe oo intaa qabatid dad aad ku duubtid caaway u dhammaatay, iyo dad dambe aad u hanjabtaan. Afar xaboo TikTok ay soo daysteen, ayaga dhan TikTok ay ku wada jiraan. Markaasay habar u xirtaa inay ayadu macnaha ka dhex guuxaya, adiga ay kugu dhex shubto. Naa waxaan ma soconayaan haddaad tirahdid oo aad tiraa waxaan ma soconaysa. Haa, Xasan hee nin wacan waay, beledkii qurxiyey, meel walbana asagaa dhistay, airportka asagaa dhistay, iskool 15 May asagaa dhistay, inta dhul la qaaday, maxay ay tore, xataa MCH yadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, MCH kii xataa hoteelaa laga wada dhistay. See marka xaggee la aadaya? Marka xafiis dowlad ay ku shaqayso caawa lagama helayo, waa burburiya, meel walba dagaan digtu ka dhigay. Are Maxamed Siyaad Barabo suburloog uu qoraay, anna waa qora guri islaameed oo suburloog leh oo lagu leeyahay 25,000 keen.
Haddaa keeni weyda waa la burburinayaa. War tuugay ahayd nimanka noo yimid, gaan gaan dhalay oo Ilaahay baan ku dhaartay, ama naxanka ilaa ma naxariisba Ilaahay aan u dhiibin bay ahaayeen. Ilaahay baa dhinac noo dhaafiyey. Ilaahay qaaliq ahaa baa dhinac noo dhaafiyey. Mooryaantii tuugada nacdal baa ku taale. Xasan Mooryaan, Ilaahay baa dhinac noo dhaafiyey. Rabbiga caalamiinka ah baa caawa dhinac noo dhaafiyey. Dowladnimadiibuu wadi waayey. Haykalka dowladnimo barashay rabtaa, daatajin bay rabtaa. Shalay wuxuu asaga la taagnaa sanadaa la iigu daray, sanad yaa kugu daray? Kii shalaad ka diiday, waxaad ka diiday cidna kaama yeelayso. Adoo waxaad maraysaa maxkamadu ay kugu socdaan, gabadha yartaa xiran iyo wiilasha yararkaa xirana, macnaha lagu xiray iyo ninka xiray iyo systemka loo xirana caalamkaan la kaashanayna waa la weydiinaya. Adig iyo Muungaab bay idin xiran tahay gabadhayadii. Ha caawaa Ilaahay mahadiis hadduu Xasan tegay. Caawa waa farxadday hadduu caawa Xasan tegay. Waa mashxaradaya caawa Xasan Mooryaan hadduu tegay. Dhibkiisii, shidadiisii, dacfigiisii, qoshinkiisii, qurunkiisii, qabyaaladiisii, wiilalayskiisii, Ilaahay baan mahad u celinayaa. Inkaarta Xasan ku socotay ilmihiisu, xataa asaga iyo abartiisa saara tuuga ah, inkaarta ku socotay u malayn maya inay idin dhaafaysa. Aakhirana waa idiin taalla, adduunyadana waa ku kadeedmaanaysa. Siciid ayeeye, guul, guul iyo gobonnimo. Waa madaxweynaha aan wato ee ruuxiga ah. Siciid Ayeeye waa madaxweynaha ruuxiga ah ee aan wato. Soomaaliyana asagaa madaxweyne ka noqonaya. Ninka wax isku keeni kara oo Shabaab naga saari kara oo tuugada naga saari kara oo ummadda isku keeni kara oo dadka walaalayn kara waxaa laga arkaa Siciid Ayeeyaa laga arkaa. Siciid Ayeeyaana madaxweyne noo noqonaya. Madaxweyne asagaan wadanaa. Anugu adaa asagaa wata. Dadaa waxay dhahaan marka iraabilaa wata, markaad dir aad tihiin, marna Daarood aa wadataan, marna Hawiye. Ma adinka isa soo sharaxdaan? Anagu maba rabno meelaha soko hoose inaan farfadhinaan rabna. Anag maxaan falaynaa? Anag tuurya tuuryadan iyo marmarba waxaan is dhahdaa tiriibyada sanadka dambe markuu teeramkan uu idhaafay, ii sheeg, maxay ahayd tooni Siciid Ayeeyo, teeramka dambaa isa soo sharaxaya. Xisbi baa inta ku dhawaaqda iyadoo wadanku doorasho inta galay, nidaam iyo administration iyo kala dambayn loo suubiyey oo Xamar dhiiqa weyn inta aan ka tagna meel aan caasimadda isugu geyno baan isa soo sharaxayna. Soomaaliya waa inaan meel kale inta tagno aan dowladnimada isugu geynaa oo waxaan aan ka dhex baxnaa. War nin dhanoo waxaad arkaysaa ninka dhan ee lagu leey waa madax, airportka qayb dhan inta goostuu dhistay. Markaasaa waxaa layidhi dadka baabuurka lacagta, waxaa lagu leeyahay airportka markaad soo jaranaysid taxiga qaada, waxaa lagu leeyahay taxiga kaa soo qaadaya habarta saara tuuga iskale. Waxaad ku darsanaysaa baalkii, ii sheeg, lacagta tigidkaaga meesha lasoo marayo airportka waa laga soo guuray, qayb kale ay dhisteen, ay samaysteen. Qaybtaas kalaa lacagta shaaha iyo adduunka iyo kafeega aad ka cabaysaa. Waa airportka gudihiisa, waa hantidii guud. Baska dadka soo qaada Xasan familigiisaa iskale. Farmaajo waqtigiisana waa shaqaynayeen because wuu ka leexdo, wuxuu isiri waxba ha taataaban ila fulayu ah. Anuuse waa soo qaban lahaa la baxa baskaasoo dowladda ma lahaynaan dhila ahaa. Yaa idi siiye adig? Xolo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa ku dhici waaye, laakiin hadda wax dambe layskuma daynayo. Caasimadan waa in meel dhaanta nala geeyaa oo aan xor ku dareemayno oo aan naanbuuq ku dareemayno oo habal aysan naga daba yuusayn. Waa in caasimadan la geeyaa. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedo waa inaan meel u codaynaa aan geyno dalkan. Xamar waa lagu noolaan waayey. Dowladnimo ma rabto magaalada Muqdisho. Afar tuugo oo qowlaysato ah oo lagu leeya waa culuma isku bahaysatay, waa diidan yihiin. Caawa intaa baan ku joojinayaa. Xasan Mooryaan waa baxay. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Wiilasha Koonfur Galbeed ee xaqudirirka ah ee ciidanka ah, yaa guul iyo gobonnimo. Eedo Lafta Gareen, soo dhawow. Habeen dambe haddaan soo galay heestaadii baan kuu shidayaa. Yey Abdaasiis waa ye anoo leh baan kuu keenayaa heestii haddii Allah awoodan uu ogolaado.